Gabadha la ydhaha Ilhaan Cumar oo inoogu jirta Kongareska Maraykanka, Soomaali ugu jirta. Hadda gabadhaas Soomaali bay masashaa, ogow, innagana wayna masashaa. Soomaaliga caalamka meel kastuu joogo waa gabadh Soomaaliya, soo maaha? Maxaa la leeyahay? Ilhaan Cumar oo Soomaaliyeed ah, soo maaha? Laba jeeroo hor marna in la dilo laysku dayey, marna la caayayey, ayaan labadaba u dubay hadal oon idhi Soomaalida daafac iyo Islaamu daafac gabadhaas. Maraykankana wax badan bay ka beddeshay. Laakiin shalay iyo daraad uun baan YouTube waxaan ku arkay tiyo u dacweysa ragga ragga guursanaya, naagaha naagaha guursanaya, oo iyagii dhexdoodii iyaga laftoodii la niikinaysa. Ilaahay yaa buu ii keenay. Horta qof walba u khaldamaa. Maanta waxaan se u dirayaa inay toobad keento. Ma jeceshiin sidaas? Inay toobad keento oo Ilaahay u soo noqoto. Sababtaa maalintii hore fariinta waxaan ugu diray, haddii Ameerika iyo adduunyada o dhan iskugu tagta inay ku dilaan, Ilaahay hadduuna ku dilin cidna ku dili mayso. Soo runtay maa? Haddaba ma cabsi baa ka keentay inantan yar inay taageerto waxa ah? Ilay Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa nin nin dabada ka fuulay inay ka xanaaqdo, oo nin baaba isku dilaa la odhan jiray. Kolkuu maqlay magacaas, rag baa rag u taga daba darteed buu isku dilaa la yidhi. Dee naaguna waxay kala goynayaan ba ma garanayaanugu. Waxa weeye, gabadhaa waxaan u dirayaa inay toobad keento, Ilahay u soo noqoto. Waa inan yar, Ilaahayna wuu eegayaa inay adduunyada dowladdii ugu xoog badnayd gaalka ahayd ay ku dhex jirto. Haddii ay maanta iyadii noqotay, ilain waxaa jira kuwo Carab ahoo Kiristana oo fara badan oo Kongareska Carabta, Kongareska Maraykanka ku jira, iyo gabadh keliyahoo Falastiiniyada oo iyadna Muslim sheeganaysaoo timaha saydha. Intaa midna anugu kama maqal isagoo taageeraya waxaas. Laakiin maxaa iyada ku kalifay? Waxaan u dirayaa maanta oon leeyahay, Ilhaan, annagoodna masasho, Soomaali o dhan masasho oo ku jeclayn markii hore, waxa imika aad la timiday kollaba aqbali kari mayno. Kollaba Muslim baanu aqbali kari mayno. Kollaba Soomaali baan nahay oo aqbali kari mayno. Kollaba bini aadam baan nahay oo bini aadamka wixii Ilahay ugu talagalay wixii khilaafsan waa aqbali mayno. Saa darteed waxaan leeyahay, Ilaahay u toobadkeen. Gabadhaas waan u dirayaa farriintaa. Cidda la joogta ee maaragtaanay ag joogta Soomaalida ee Muslimkaa inay yadna iyaguna waaniyaan. Waxaan leeyahay, ciqaabkii adduunyada soo maray markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, wixii ciqaab ummadaha soo maray, ciqaabkii ugu darnaa horta Nebi Nuux qoomkiisa waa tii samada iyo dhulka laysku talay ee biyo laga buuxshay, la qarqiyey. Reer Caad dabayl baa lagu diroo madaxa ka wada gurtay. Reer Samuud waa lagu qeliyo, iyagoo fadhiyuun bay wada dhinteen. Reer Shucayb waxa weeyaan daruur baa u dultimiday, balaaya kaga soo degtay inuu wada gubteen. Laakiin reer Luud maxaa lagu sameeyey? Qooma Luud wax alla waxa ciqaab ah way ka duwanay ciqaabteedu. Raggii ragga dabada uga tegay ee Nebiyullaahi Luud yidhi malaa'igtii u timid ee martida ahayd ee martida iska soo dhigtay, malaa'ig bay ahayn, malku Jibriil bay ahaayeen. Waxay iska soo dhigeen marti. Aqalkii Luud bay yimaadeen, magaaladii oo bishaaraysanaysa, sababtoo islaantiisaa ka warrami jirto, marti baa joogtay. Markii baa tiri raggii oo yaacaya ayaa noo soo saar ragga, waar Ilaahay ka cabsada, waaray farmarteeda igu ceebaynina, ma jirta la dhaaf meesha. Markaasuu marka Jibriil wuxuu ku yidhi, nama karayaane iska daa buu ku yidhi. Soo galidda ay soo galeen unbaa indhaha lagu wada dhifto, wejigoodii iyo indhahoodiiba waa la waayey. Ila waxaa ka horreeyay dhulogoynta kuwii soo yaacayey ayaa markiiba horta waxaa lagu dhiftay fadamasna acyunahum dam, indhahoodii iyo sankii wixii qadaaduun buu noqday mar qura. Xaggan xag meel alla meel cararaan. Intii soo yaacay si saan loo galay magaaladii dhannayd ee Saduum, Saduum baa la odhan jiray, gebigeediiba inta dhulka lala gooyey oo samada lala galay ayaa la soo dabarogay. Kolkii la soo dabarogay, intoodii xaggii sare madaxu ahaan jiray dhulka la liqsiiyey, intii dhulka xaggii hoosena dushii la soo mariyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, ayaa weliba lagagama hadhna. Ilahay muxuu ku daray? Wuxuu ugu daray gantaalo qumbulo durye ah oo dhulka hoostiisa loogu dirayo, xijaaratan musawama.
Dhulka hoostiisa mid walba magaciisaa ku qoran. Ilaahay subxana wa taala ajaa'ibta bilaad yaana gantalaha oo intaa yara ciddada laaglaag ayaa mid walba halkiisii loogu tegaysaa dhulka hoostiisa. Waxaan leeyahay Ilhaanay, ciqaabka noocaasa waxa lagu soo rogay qolada aad u dacweysay ee qoomaluudka ah, ee ragga ragga dabada uga tegaya iyo naagaha naagaha iyaguna isku tegaya ayaa lagu soo dejay cadaabka noocaasa. Haddaad u adkaysanaysa waa adeeg ku jirtaa. Anuse walaashay baa tahay, waxaan kugu nasteexanayaa intaana dhimashadii unbaa kaa xigta Ilaahay iyo qabriga intaana dhimanin soo toobadkeen. Waalidkuna u duceeya, aaminu dhah. Ilaahay toobadda ha soo waafajiyo.